Magaalo xeebeedka Warshiiq waxaa muddo bila ka socday siyaarada culumaa udiinkii caanka ku ahaa fidinta diinta Islaamka, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Celi iyo wiilkiisa Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana siyaarada ka qayb galay kumanaan dariiqooyinka culummada Ahlusunna Waljamaaca oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyagoona ku soo bandhigay digri xatra ah. Sidoo kale shirkadda Hormuud Telecom ayaa uga qayb qaadatay siyaarada simkaar free ah oo ay siinaysay dadkii ka soo qayb galay siyaarada. Galabta oo Talaada ayaa lasoo gabagabeeyey siyaarada Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Maalinta Khamiista ee na soo aadan waxaa lasoo gabagabayn doonaa siyaarada sheekhii caalimka ahaa ee sanooyinka badan diinta Islaamka soo fidinayay, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Waa kan Sheekh Daa'uud Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi oo ka sheekeynaya taariikhda Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan.
Dadkan laakiin waktigiyaan noo fasaxaynin, culimo badanaa joogto, kelimaadana la dhihi lahaay, ducadoodiyaa maaragtay aan aaminsan lahaynay. Marka soo dhoweynta waxaan leeyahay aniga kulli inta ka soo qayb gasho oo dhan waa ku mahadsan yihiin, waana mudan yihiin mashaa'ikhda inay ka soo qayb galaan. Qof nasiib lahaana hesho, maxaa qof dhaaxaa hor rabtay ay weysay, maxaa qof dhaaxaa aynaba wax ka warqabin oo khayrkaan aysan waxba ka ogeyn. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Warkayga intaasaan ku soo gaabihayaa. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Aziim oo ka yimid dalka Tanzaniya iyo qaar ka mida culamaa udiinkii ka qayb galay siyaarada ayaa goobta ka hadlay.
This is the way that our Sheikh, Sheikh West Ahmad, and without Sheikh Abdurrahman bin Omar, we couldn't have known this because we read about Sheikh West, we read everything from the book called Jawharun Nafis.
Sheekha inaan xusno, ziyaarano, aan isugu nimid waa shay ka mida xuquuqda oo nagu leeyahay kan ugu yar. Waxayba ahleed inaan maalin walba taagnaano u khidmayno. Haddana Ilaahay qadartiisa, insha Allahu tacaala, fadligiisii waxaan rajaynaynaa intaa inuu Ilaahay naga aqbalo, annagana idaafada shiikhana loo adeefilahay run Allah nooga dhigo.
Naxariista iyo khayraadka oo laga helaayo owliyada Ilaahay xuskeeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu na siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo fadliga owliyada ayaan ku rajaynaynaa in sha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha ururada bulshada rayadka Ismaan Muxudiin Shaatax iyo guddoomiyaha degmada Warshiikh Maxamed Xasan Mataan ayaa si wada jira uga hadlay bannaanbaxa siyaarada Sheekh Maxamed.
Waxaan soo gaarnay siyaartii Warshiiq oo hadda aan joogno banaanbixii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi, Allah u naxariisto, ee noo dhiman tahay Sheekh Cabdi Cumar, Allah u naxariisto. Dhammaan mashaa'ikhdaas kala duwan oo deegaankan wax badan ka soo baray, hadday ahaa lahayd barashada dadka diinta la baraayo, hadday ahaa lahaydba isku xirka bulshada, intaba Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan joognaa maanta ziyaaradii sheekhayne Sheekh Maxamed Sheekh Cabdi, banaanbixiyaan joognaa. Waxaan kaloo noo ku jirnaa waqti mashaaikhdayna aan ziyaaranayno. Annaga maamul ahaan marka waan siyaarta inaan ka soo qayb galno oon howlaheera amnigeera aan ka shaqeyno diyaar u nahay. Sidoo kale waxaan leenahay jameecaadka iyo mashaayikhda ka soo qayb gashay siyaartana siyaar dhaxal ka dhigo.
Ugu dambayn dibadbaxa siyaarada Sheekh Moxamed waxaa ka duceeyey sheekhulbeledka Warsheekh, Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Celi.
Shamirka ay soo shamireen, shamirka ay soo shamireen xadrada baan uga duceeyeynaa Ilaahay idinkiis khayr badan Allahna siiyo. Haddana waxaa waaye waqtiga waa cariiri, waxaa waaye salaatulmaqribka yaa noo soo gashay. Marka Ilaahay idinkiis, Ilaahay waxaan ka rajayeynaa inuu sidaan aan soo kulannay jannadana Ilaahay inuu
Halkan waa degmada Warsheekh. Waxaa maanta lagu soo gebagabeeyey siyaaradii shiikhii weynaa ee caalimka ahaa, Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi. Waxaana gebagabada siyaarada ka soo qayb galay culimaa'udiin fara badan oo ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Warsheekh, gobolka Shabeellaha Dhexe.